Kulan wanaagsan saaxiibayaal. Ma og tahay in nolosha dadka caanka ah ay u ekaan karto mid riyo ah oo aad u qurux badan, balse dhab ahaantii ay tahay mid ay ku qarsoon tahay cadaadis, cabsi iyo kelinimo aysan dadku badankood aysan fahmi karin? Waxaad nolosha caannimada ku arkaysaa lacag, sumcad iyo nolol perfect ah, laakiin xaqiiqadu ay tahay mararka qaar in qofkaasi uusan haysan xorriyad dhab ah, xasilooni iyo xitaa farxadda dhanka gudaha ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobkaas ayaan maanta barnaamijkeena uga hadlaynaa. Fadlan channelka haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiran, noo taaba calaamada subscribe-ta ah. Mahadsanid. Sumcad iyo xorriyad. Dadka caanka ah sida Cristiano Ronaldo ama Kim Kardashian waxa ay helaan sumcad caalami ah, laakiin taas beddelkeedu waxa ay lumiyaan wax qaali u ah, taasoo ah nolosha gaarka ah. Meel kasta oo ay tagaan sawir ayaa lala dul taagan yahay. Qalad kasta oo ay galaanna waa la faafiyaa oo marna ma qarsoomo. Nolosha caadiga ahse waxaasi kama jiraan ama dadka aan caanka ahayn sida adiga oo kale. Xorriyaddii aan ku socon lahayd adigoo qofna aan la soconin way kaa dhammaatay maalinta aad noqoto qof caan ah, waayo waxaad u baahan tahay qof ugu yaraan ku waardiyeeya ama ku daba socda. Cadaadis maskaxeed iyo walwal joogto ah ayay noloshani leedahay. Dad badan oo caan ah waxa ay la tacaalayaan walwal joogto ah, niyad jab, cabsi laga qabo sumcaddaasi inay waayaan ayay mararka qaar cabsi ay ka qabaan. Tusaale ahaan, Selena Gomez ayaa si furan uga hadashay dhibaatooyinka maskaxeed ee ay la kulantay, inkastoo ay tahay qof aad loo jecel yahay. Dadku waxay arkaan iftiinka spotlight, laakiin ma arkaan mugdiga ka dambeeya nolosha caannimada ah. Xiriirada oo adkaada. Xiriiradoodu way adkaadaan dadka caanka ah. Marka aad noqoto qof caan ah, way adag tahay inaad hesho saaxiib run ah. Dad badani waxa ay kugu soo dhowaanayaan danahooda gaarka ah. Jacaylka iyo quruxduna waxa ay noqotaa mid aad u adag. Su-aasha ugu weyn oo qofkaasi caanka ah isweydiinaya waxay tahay, qofkani ma i jecel yahay mise magaca caannimada ah ayuu igu soo raacay? Ma kala saari karo. Cadaadis shaqo iyo tartan joogto ah ayuu ku jiraa qofka caanka ah. Dadka caanka ah waa inay had iyo jeer joogaan meel heer sare ah. Dadka caanka ah lagama ogola meel hoose, waxaa laga filanayaa mar kastaba meel heer sare ah, islamarkaasna ay soo saaraan wax cusub kana hormaraan tartamayaashooda dadka ayaga lala barbardhigo. Mar kasta waxaa aragtaa Messi ayaa waxaan sameeyey, Ronaldona waa inuu waxaan sameeyaa, asagana waa laga filanayaa micnaha sida caadiga ah. Tartan aan ku qusaynin ayaa lagu gelinayaa mararka qaar. Social mediaha saaxiibo cadow ahna way jiraan. Baraha bulshada waxay kor ugu qaadaan sumcaddooda, waa sax, laakiin dhinaca kale waxay ku keentaa faallooyin aad u xunxun, hate comments waxay dhahaan, isbarbardhig joogto ah oo lagula sameynayo qof kale sida aan soo sheegnay. Cadaadis joogto ah ayaa hayo qofka oo ku jira nolosha caannimada ah. Mararka qaar waxaad ka aragto bannaanka ma ahan wax run ah, ee waxaa ka daran waxa qofka gudihiisa ka dhex guuxaya. Qofkaasi qofka caanka ah ayaan ka hadlaynaaye. Nasiib darro, waxaa jira dad caan ah oo noloshooda u halgamayay islamarkaasna ugu dambayn isdilay. Arrintani badanaa waxa ay la xiriirtaa dhibaatooyinka maskaxda iyo niyad jabka, walwalka, cadaadiska caannimada ay leedahay. Halkan waxaan kusoo qaadan doonnaa tusaalooyin cadcad. Robin Williams, jilaa caan ah oo aad loo jeclaa, waxa uu la tacaalayay niyad jab, xanuun maskaxeed. Ugu dambayntiina waxa uu isdilay sanadkii 2014-kii. Chester Bennington nin la dhaha ayaa sidoo kale jiray. Fanaankii kooxda Linkin Park waxa uu muddo dheer la halgamayay murugo iyo cadaadis, isaguna waxa uu isdilay sanadkii 2017-kii. Anthony Bourdain ayaa sidoo kale ka mid ahaa. Cunto kariye iyo wariye safar ayuu ahaa, oo ama dalxiiska ama travelka wax la dhaha sameeya. Inkastoo uu noqday qof guulaystay, gudaha ayuu xanuun ka dareemayay, waxa uuna isdilay sanadkii xigay ee 2018-kii. Kuwo kaloo badan ayaa jira sidaas oo kale. Haddii aad wax ka taqaana, fadlan qaybta commentiga ama faalada noogu reeb. Saddex faa'iido ayaa la sheegaa inay leedahay nolosha caannimada ah. Fursad dhaqaale oo ballaaran ayaa jirta. Saamayn bulsho ayaad yeelan kartaa haddii aad tahay qof caan ah. Sidoo kale, helitaanka fursado gaar ah sida safarro, xiriiro iyo albaabo kuu furan mar walbaba. Saddex qof oo caan ah ayaa ka hadlay dhibaatooyinka caannimadu ay leedahay. Justin Bieber, oo aad taqaanaan fanaanka reer Canada, waxa uu si cad uga hadlay caannimada iyo sida degdega ay u saamaysay maskaxdiisa. Waxa uu sheegay inuu galay niyad jab iyo isticmaal daroogo xilli uu aad u yaraa. Caannimada ayaa ka qaaday nolol caadi ah, waxa ayna dhex gelisay nolol mugdi, cabsi iyo cadaadis joogto ah. Laakiin dadku waxay arkaan dhoolla-caddayntiisa iyo nolosha caannimada ah oo keliya. Mar dambe ayuu dib uga soo kabtay, isagoo ka hadlay muhiimadda caafimaadka maskaxda uu leeyahay.
Billie Eilish, fanaanad da'yar ah, waxa ay si qoto dheer uga hadashay dhibaatooyinka caannimada. Waxa ay sheegtay inay la kulantay depression iyo fikrad isdilid ah iyada oo dhalinyaro ah. Dadka iyo baraha bulshada aad ayay cadaadis u saarayaan muuqaalkeeda iyo nolosheeda. Waxay ku boorisay taageerayaasheeda inay ka hadlaan dareenkooda oo aysan qarinin waxa ay ka aaminsan yihiin. Taasina waxay ku tusaysaa cadaadiska maskaxeed oo ay dareemaysay. Ninka la yidhaahdo The Rock, ciyaaryahanka caanka ah ee ciyaaraha WWE iyo jalaaga filimada ee aktarka ah, waxa uu ka hadlay dhinaca adag ee guusha iyo caannimada. Wuxuu qirtay inuu soo maray niyadjab aad u culus xitaa ka hor inta uusan caan noqonin. Waxa uu sheegay in rag badani ay ka xishoodaan inay qirtaan dhibaatooyinka ay leedahay nolosha caannimada. Farriin muhiim ah ayaa, saaxiibayaal, ugu dambayntii kusoo gunaanadeynaa barnaamijkeenna. Nolosha caannimadu waxa ay leedahay murugo iyo dhibaato. Dad badani muuqaalku guulaystay keliya ayay arkaan ee ma arkaan xaaladda aadka culus ee qofkani uu wajahayo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenna maanta. Inta aan mid kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.